Assalaamu calaykum walaal, ma la socotaa in dalka uu dib ugu soo laba kacleeyey xanuunka COVID-19 oo halakeeyey dunida? Wuxuu la tagay naf badan, wuxuu aafeeyey dalal badan oo ka mid ah dalalka dunida ugu awooda badan. Waxa uu dhibaato iyo cunaqabateyn uu saaray dalalka dunida ugu badan. Waa cudurkii ugu halista badnaa ee dunida sida ugu weyn ugu faafay, oo aan ilaa iyo hadda aan lahayn daawo sax ah. Qofka wuxuu ku dili karaa muddo ka yar 2 toddobaad, waana halis oo ku faafi kara maalmo gudahood. Adigoo ka taxadiraya naftaada, ilaalinaya tan bulshada, dhowraya danta wadanka iyo tan bulshada, eegayana danaha caafimaad ee dalka, waxaa lagaaga baahan yahay inaad dhowrto aadna u dheganuglaato awaamirta caafimaad ee ay soo saarayaan dhakhaatiirta dalka, oo ay ka mid tahay inaad farahaaga maydho, sanka aad xirato ama afka aad daboolato, sidoo kalena aad ka fogaato qofka aad la hadlayso 1 mitir ama in ka badan, aanad salaan gacanqaada salaamin qofka aad la hadlayso. Ugu yaraan isku salaama suxullada si dadka ay u dhowrtaan. Waxaa loo baahan yahay in la raaco awaamiirta caafimaad ee ay soo saarayaan dhakhaatiirta ku takhasusay cudurrada sidan oo kale u faafa. Waad mahadsantihiin.